Waxaa jira nolosheenna furayaasha qaar laga yaabo inay inoo furaan albaabo kala duduwan ama wejiyo kala duduwan oo ay noloshu leedahay. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago mid ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Sida aynu wada ognahay, waxaa jira furayaasha qaar loo yaqaano master keys. Furayaashaasi waxa ay awood u leeyihiin inaynu ku furan karno albaabo kala duwan. Sidaasi la mid a, waxaa jira nolosheenna furayaasha qaar laga yaabo inay inoo furaan albaabo kala duwan ama wejiyo kala duwan oo ay noloshu leedahay. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago mid ka mid a furayaashaasi. Qofku inuu noqdo optimistic ama qof markuu wax qiimaynayo u qiimaynayo dhanka togan waa mid ka mid a furayaashaasi ay noloshu leedahay. Haddii aad doonayso inay albaabo fara badanoo noloshii kuu furmaan, mar kasta ood wax qiimaynayso u qiimee dhanka wanaagsan amaba dhanka quruxda badan leh. Tusaale ahaan, ubaxu waxa uu soo jiitaa shinnida, shinniduna waxa ay samaysaa malabka, kaasoo bini'aadamka ama dadka caafimaad u leh. Sidaasi la mid a, qofku marka uu wax u qiimeeyo dhanka taban, waxa uu la mid yahay sida qashinka soo jiita duqsiga oo kale, duqsigaasina uu qofka ku sababo cudurka. Haddaba, haddii aad doonayso inay noloshaadu toosto oo ay waxyaabo fara badani ku hagaagaan, markaad wax qiimaynayso u qiimee sidooda wanaagsan. Mustaqbalku waxa uu la jiraa dadka sida wanaagsan amaba togan wax u qiimeeya.